Insha Allah waxaan rajaynaya inay dhammaantiin idin gaari doonto biidni illah.
Ana kelmad soo dhaweyn.
Haye, marxaba. Waay.
Hadday noo garan kartaan ninkaan ardayda ku bilaabantay su-aasha weydiisa.
Waa si wanaagsan, insha Allah.
Maxamed, haye.
Soo dhow. Marka ardayda su-aasha ka jawaabayso inay istaagaan ama halka istaagaan si mikrofoonka u qabsadaan wala.
Isha wixii xaggaan kale ku istaaga Xaggaan kale istaaga.
Haye sheekh, inoo bilow. Inoo bilaab.
Istaag ugu baahan fadhi unba.
Iska fadhi, sheekh.
هاي معلومة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay markas Shamsudiin lilqiraa'aat alcashr almutawaatira inaanu soo dhoweyno barnaamijka baradiintaada oo uu hogaaminayo الشيخ عبد العزيز أوغلي، حفظه الله ورعاه ونفعنا الله بجهده. هذا إن شاء الله تعالى كل daawadayaashana waxaan leenahay saasun bay ula socon doonaan. Kolley markaskana waa iska youtuber weeye, YouTube-ka channel baan ku leenahay, inkastoo iska bilow yahay. Marka intii khayrka jecelna waa inagu soo dhowaan doontaa. Channelka ciwaankiisa waxa weeye Markas Shamsudiin. Intaas baad ku qoraysaa af Soomaaliya, Markis Shamsudiin. Marka inaga adduunya waxaa ku dooni mayno, nimankaa yara dhalinyarta ah baan ugu talagalay inaan ku dhiirigeliyo. Intaas baan ugu talagalay. Marka intii khayrka jecelna khayrun baan ka baahinaa, way nagu soo dhowaan doonaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku fura doonaa aayaad min dikri alxakiim oo inoo akhri doono alxaafid almutqin Muxamed Cabduraxmaan Saciid. Soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا. إلهي سبحانه وتعالى ka abaalmariyo, annagana ha nagu anfaco aayaadka min dikri alxakiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale kusoo noqday dugsiga Markasu Shamsuddiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sheekh Khaashici oo mar kale isaguna nagu soo dhoweeyey madrasadda. Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sidaan hore idinku ballanqaaday ardayda barnaamijka baradiintaada inaan halkan keeni doono, tii ayaa maanta Ilaahay inoo suurtageliyey subxaana wa tacaala. Falilaahi alxamdu, Ilahay baa mahadda iska leh. Markaan waan iska bilaabanaynaa insha Allah. Kolley xalqaad baad u fadhidaan, marka xalqadkii kastaba mid baan uga yeedhayaa insha Allah. Ardaygu halkan uu soo istaagayaa, su-aasha la weydiinayaa. Marka su-aasha uu ka jawaabo, hadduu saxo iyo hadduu qaldo labadaba waynu takbiiranaynaa, Allahu akbar baan leenahay insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale kusoo noqday dugsiga Markasu Shamsuddiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sheekh Khaashici oo mar kale isaguna nagu soo dhoweeyey madrasadda. Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sidaan hore idinku ballanqaaday ardayda barnaamijka baradiintaada inaan halkan keeni doono, tii ayaa maanta Ilaahay inoo suurtageliyey subxaana wa tacaala. Falilaahi alxamdu, Ilahay baa mahadda iska leh. Markaan waan iska bilaabanaynaa insha Allah. Kolley xalqaad baad u fadhidaan, marka xalqadkii kastaba mid baan uga yeedhayaa insha Allah. Ardaygu halkan uu soo istaagayaa, su-aasha la weydiinayaa. Marka su-aasha uu ka jawaabo, hadduu saxo iyo hadduu qaldo labadaba waynu takbiiranaynaa, Allahu akbar baan leenahay insha Allahu tacaala. Barnaamijku maaha imtixaan, laydima imtixaamayo, anu idinma imtixaam, imtixaan laydinkama qaadayo, waa dhiirigelin weeye. Diinta Islaamkaan rabaa inaynu jeclaanno, inay diinteennii macaanaad ay tahay, waayo hadhow markaad jeclaataan diinta Islaamka qalbigaaga ayay gelaysaa, ku dhaqankeeduna wuu ku fududaanayaa, waanaad u adkaysan kartaa dhibaato kasta oo markaa kaa hor timaada. Waynu iska bilaabanaynaa biidni illaah. Xalqadan ugu horeysa, xalqatu Abubakar Asidiiq, aan ka soo qabto ninkan ugu soo sokeeya. Soo istaagadeer Salmaan. Way xaggan ka soo wareeg.
Magacaaga ku bilow iyo xalqadaa ka socota.
Asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaaga adeer?
Salmaan Sheekh Jaamac Ismaan magacay.
Salmaan Sheekh Jaamac Ismaaciil Cusmaan, Sheekh Jaamac Cusmaan baa ku dhalay, maasha Allah. Ina sheekh sheekhii weynaa baa dhalay, maasha Allah. Salmaan ow, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal baa lagu weydiinayaa, waa kuula istaagaya, saasaa inoo fiican inoo taagan si ardayda xitaa iyagu fadhiyana inoo arkaan. Marka insha Allahu tacaala Allaha kuu fudaydiyo. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, maxaa loo yaqaanaa suuradda qur-aanka ah ee ku soo degta magaalada Maka? Maxaa la ydhahdaa?
Suuratu Makiya.
Suura Makiya baa la ydhahdaa.
Haa.
Ta Madiine kusoo degtana?
Madaniya.
Allahu akbar, maasha Allah, Allahu akbar. Salmaan wuu gartay, hambalyo. Hadiyadaasaad heshay, ukaadi ha tegin, hadiyad kale waa lagu siinayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hambalyo. Waaye, mar kale aan u takbiran. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, wuu ku imanaya. Adigu soo kac. Xalqadan Cumar bin Khadaab soo maaha? Khaalid bin Waliid baa la dhaha xalqadda. Waayahay, Khaalid bin Waliid xalqadaa ka socota, soo istaag adeer halkan. Magacaaga?
Muscab Yuusuf Ismaaciil.
Muscab Yuusuf Ismaaciil, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal baan ku weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Waxaad sheegaysaa suurad qur-aanka Ilaahay ka mid a oo marka aad akhrido aa u dhigmaysaa, ajarkeedu uu u dhigmayo thuluthul qur'aan, qur'aanka saddex meelood hal meel u dhigmaysa.
Suurat Likhlaas.
Allahu akbar, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyo, waad garatay Muscabow. Magac waxa weeyaan wanaagsanna waad leedahay, magacii saxaabigii qaaliga ahaa Muscab ibnu Cumayr. Hambalyo, jazaak Allah khayran. Way xalqadaa ku xigta xalqatu Cumar bin Khadaab, soo istaagadu. Xalqadda Cumar bin Khadaab ayaynu markaa u yeedhaynaa insha Allahu tacaala. Allah idiin fudaydiyo, jazaakum Allahu khayra. Soo dhowow. Waxaad sheegaysaa magacaaga marka hore adeer.
Cabdiraxmaan Farxaan baa magacaya.
Cabdiraxmaan Farxaan, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaya adeer, Ilaaha kuu fudaydiyo, aamiin dheh. Ha biqin, imtixaan maaha, waa su'aal, waa dhiirigelin. Haddaad garatana falilaahi alxamdu, haddaad garan weydana falilaahi alxamdu. Mar walba waxaan ku weydiinayaa suurad ka kooban 30 aayadood, 30 aaya, 30 aayadood bay ka kooban tahay. Qofka akhriyana waa u shafaaco qaadaysaa maalinta aakhiro. Ma garanaysaa suuradda?
Suurat Tabaarak bana Mulki.
Suurat Lmulki. Allahu akbar, maa sha Allah, hambalyo, maa sha Allah, maa sha Allah, jazaaka Allah khayran adeer. Waa sax weeye, su-aashaas wuu ka jawaabay. Allaha ku xafido, hambalyo. Hadiyadaadaan ku siinayaa insha Allah. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Xalqadda kale anu yeedho horta Maxamed, soo kac, soo kac.
Soo dhowo, isagana ku iftixaan doonay, laakiin waa qadar Allah.
Insha Allah. Waayahay, asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga adeer?
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Siciid.
Maxamed Cabdiraxmaan, kusoo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Waxaan ku weydiinayaa suurad ka mida suuradaha Qur-aanka Kariimka oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha la akhriyo. Ha, waa suurad nuura, akhriya ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sixroolayaashuna ma karaan, awoodu ma leh. Guriga lagu akhriyo shaydaanku uma soo dhowaado iyo saaxirku toonna.
Suurat Lbaqara.
Suurat Lbaqara. Ma hubtaa? Haadhe.
Suurat Lbaqara, haa.
Haa, wuu hubaa. Allahu akbar. Arrintiis idhib gacanta, idhib, idhib, idhib. Fariid, waad garatay, jazaaka Allah khayran. Waa Suurat Lbaqara, waa sidaa uu sheegay Maxamed. Waa suuradda nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam ma karo maaragtay shayaadiintu iyo saaxiriintu midna maaragtay ma kari karaan, way ka adag tahay waxaasoo dhan. Waayahay, xalqadan kale ayaan usoo gudbaya. Magaciina idinka? Xalqatu Cali bn Abi Aalib, soo kac adigu. Allah idiin fudaydiyo. Asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Salaan Sacad.
Cabdisalaan oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya, Allaha kuu fudaydiyo. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, Laba suuradood oo ka mida kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka oo maalinta aakhiro imanaya ayagoo la moodo sida daruuraha, iyagoo la moodo sida daruuraha, oo qofkii akhriyi jiray u shafaaco qaadaya. Talo waa kuwee?
Suurat Albaqara iyo Aala Cimraan.
Sare u qaadadeer, fariid baa tee.
Suurat Albaqara iyo Aala Cimraan.
Suuratulbaqara iyo Aala Cimraan.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Allahu akbar, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Suurat Lbaqara iyo Aala Cimraan. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: iqra'u zahraaweyni, ha la akhriya labada suuradood ee nuurka ah, Albaqara wa Aala Cimraana. Suurat Lbaqara iyo Aala Cimraan way u shafaaco qaadayaan qofkii akhriyi jiray. Hambal adeer, jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Waa yahay, xalqadiinnan maxaa la dhahdaa idinka? Cuthmaan bin Cafaan. Soo istaag, xalqatu Cuthmaan bin Cafaan, soo istaag adigu. Ninkan yar magacaadeero?
Suhayb Ismaaciil Diiriye.
Suhayb Ismaaciil Deeriye, ku soo dhowow adeer barnaamijka Baradiintaada. Hore ma u daawatay adeer?
Haa.
Insha Allah su-aal fudud baan kuu raadinayaa, bal adigu ninka ugu yar baa tahay baan filayaa. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu fudaydiyo subxaana wa tacaala. Waxaan ku weydiinayaa, muddo intee la eg ayuu Qur'aanka soo degayay, Nebi Maxamed ku soo degay, ma garanaysaa adeer? Qur-aanku sanado badan buu soo degayay, soo maaha? Marka sanadadaa inta ay yihiin ma garanaysaa? Ma maqashay horta?
May.
Maad maqal?
Haa.
Dhowr iyo 20 bay ahaayeen, dhowr iyo 20 sannadood. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maka joogay, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu maka joogay 13 sano. Magaalada Madiinana 10 sano uu joogay. Isu gee balintaa, 10 13 ugee.
10 13.
Marka loo geeyo imisay noqonaysaa?
23.
23.
Haa.
Marka nebiga imise sannadood buu Qur-aanku kusoo degayay?
23.
Sare u qaad.
23.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo. 23 sannadood ayuu Qur-aanku nebigeenna ku soo degayay sala Allahu calayhi wasalam. Hambalyo, xalqatu Cuthmaan bin Cafaan. Xalqadaasna maxaa la dhahdaa?
Waa niman cusub weeyaaye.
Iyagu waa Zubayr bin Cawaam. Soo istaaga.
Sheekh Cabdiciise idin bixiyey.
Xalqatu Zubayr, soo istaag halkan adigu, ninkan yar ugu koneeya. Maasha Allah. Assalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga adeer?
Yaxya Maxamed Xasan.
Yaxye Maxamed Xasan oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waa su-aal waxoogaa yar adag, laakiin isku day. Yaa nin fariida baa taod garanaysa Qur'aanka Ilaahay. Waxaad sheegaysaa nebiga ugu badan ee magaciisa ku soo arooray. Eeg, Nebi Maxamed afar jeer baa magaca Moxamed lagu sheegay, hal marna Axmed baa lagu sheegay. Nebi Ciise 25 jeer baa magaciisa lagu sheegay, wahaakada. Nebi Huud afar jeer baa lagu sheegay. Marka nebiga ugu badan, qisada ugu badan ee Qur-aanku ka warramo ee nebiga ugu badan magaciisu ay ku jirto waa kee?
Nabi Ciise.
Nebi Ciise?
Haa, Nabi Ciise.
Haye, haddaba fiirso, waxaa jira nebi mar kasta suurad kasta ama suurado badan buu ku jira. Albaqaruu ku jira, Ala Cimraan buu ku jiraa, meelo badan, Suuratulkahfi buu ku jiraa, Daahuu ku jiraa, Maryam ayuu ku jiraa, waa buuxaa. Suurad kastaba haddaad furto, inta badan suurada waad ka helaysaa magaciisa. Nebigii loo diray maad garanayn, reer Bani Israa'iil ee Fircoon isla dagaalami jireen?
Ciise.
Nebi Ciise.
Haa.
Dhib ma laha, waad isku dayda. Allahu akbar dhaha. Maasha Allah, hambaliyo, jazaaka Allah khayran. Taagnow, hadiyad kalea lagu siinaya adiga insha Allahu tacaala. Allaha kuu fududaydiyo insha Allah. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Hambalyo. Waayahay, xalqadii waynoo dhammaatay, xaggan kale aan kusoo wareegaynaa insha Allah. Su-aalihii hore bilow bay ahaayeen, way fududaayeen, kuwa dambe way yar adkeenaynaa insha Allah. Soo istaag adigu adeerow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxa ku weydiinaya adeer magacaaga marka hore.
Maxamed Cabdulaahi Ibraahim.
Maxamuud Cabdilaahi Ibraahimow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, nebiga markaa la idhaahdo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, Imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay? Tirada ma garanaysa? Imise jeer baa magaciisa Qur-aanka lagu sheegay?
30 jeer.
30 jeer?
Haa.
Ma 30 keliya? 30 keliya lagu sheegay, adeer. Suuratu Shuura oo keliya marka lagu sheegay magaciisa way badan tahay. Suuratu Taaha, Suuratu Alambiyaa, Suuratu Lkahfi, Suuratu Aala Cimraan, Albaqara, suuradahaasoo dhan waa lagu sheegay. Suurado badan baa lagu sheegay. Suuratu Shucaraa, haye, Suuratu Alqasas Walcankabuut, kuwaasoo dhan waa lagu sheegay. Markaa 30 waa ka badan yahay, xitaa laba laab buu ka badan yahay. Isku dhufo, tiro kale sheeg, isku day, tiro kale un sheeg.
60 jeer.
100 iyo wax gaadh.
110.
110, maasha Allah. Fariid, isku dayday. Waa su-aal adag wey, su-aal adag bay ahayd runaantii. Ma ahayn su-aal jilicsan, cid walba maaragtay su-aalay markiiba furi karaysa may ahayn. Hambalyo, hadiyaddanaan ku siinayaa kale insha Allah. Oo adeer, jazaak Allah khayran. Waayahay, xalqadda kale, xalqatu Khaalid bin Waliid. Soo istaaga. Igu soo istaaga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca, adeer?
Cabaas Maxamed Xasan.
Cabaas Maxamed Xasan, kusoo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal diiniyaan ku weydiinaya, Allah kuu fudaydiyo insha Allahu tacaala. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, suuradda ayaa iga ciraysiisa. Cirada soo garan maysa? Waxay cirada?
Waa qofku markuu gaboobo cirada ka soo baxda, timaha cadcad.
Timaha cadcad, maasha Allah, waad garanaysaa. Timaha cadcad. Nebigu wuxuu dhahay waxa iga ciraysiisay suuradda iyo walaaladeed. Suuradda nebiga ka ciraysiisay waa tee?
Suurat Lhuud.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Suurad adag buu sheegay. Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabaas, Allah ku xafido. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa, waxay iga ciraysiisay maxay? Suuratu Huud iyo walaaladeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaye, innagu markaan akhrina ma cirha inaga soo baxda? Maxay markaa sheegaysaa? Qalbigeenna maqan soo maaha? Marka Allah ku fudaydiyo. Hambalyo, jazaak Allah khayran. Waayahay, xalqadda ku xigta, xalqatu Cumar bin Khadaab. Soo istaag adigu, ninka koodhka sita. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaadeer?
Suhayb Maxamed Yuusuf.
Suhayb Maxamed Yuusufow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal diiniya lagu weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa Qur'aanku markuu nebigu kusoo degayey muxuu hal mar ugu soo wada degi waayey? Qur-aanku marba in yar buu soo degayay, soo maaha? Mar suurad, mar dhowr aayadood, mar 10 aayadood, marba in baa soo degaysay. Maxaa markaa hal mar Ilaahay Qur-aanka Nebi Maxamed ugu soo dejin waayey?
Wuxuu ugu soo dejin waayey si aana dadku ugu cuslaan waajibaadka la saarayo.
Haye, dadka saan ugu cuslaan.
Haa.
Haye.
Iyo si xaalaadka marka ay taagantahay ugu soo dogay.
Si xaalaadka markaa jooga ay uga warramto.
Haa.
Fariid, maasha Allah. Haye, sabab kale ma garanaysaa? Dadka in si ay Qur-aanka u bartaan marba in yar baa loo soo dejinayay say dee u xifdiyaan. Waa sax. Mid kale oo nebiga ku saabsan iyada laftigeedana maxay ahayd? Kadalika linuthabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Ayaddaa macnaheeda ma gaadhi?
Haa, sidoo qalbigii Nebi Maxamed Ilaahay ugu sugo.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Si nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qalbigiisa ugu sugo. Hambalyo. Waayah, iyo si maaragtay loo akhriyo Qur-aanka. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaas calaa mukth. Waayahay, waxaan u yeedhayaa xalqadan, xalqatu Caliy bni Abi Taalib. Adigu waan ku weydiiyey, soo maa? Anigaas soo kac. Waaya, asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga?
Mahdi Cabdilaahi Mahdi.
Mahdi Cabdilaahi, kuu soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Allaha kuu fududiyo. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Allaha kuu fududiyo subxaana wa tacaala. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegaysaa Dannuun waaye, nebiga la dhahdo Dannuun. Ma maqasho horta Dannuun? Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Aayaddaa ma gaadhay? Ma gaadhay aayadda, adeer?
Maad gaadhay, maad gaadhin aayadda? Okay, waa yahay. Dannuun ma maqasha? Maad maqlin, dhib ma laha, waan kuu bedelaya haddaba. Aduu mar haddaanad qur-aankaa gaadhin, waxaan kuugu bedelayaa suurad kale. Nebi Ciise calayhi salaam waad maqashay? Hooyadii magacii?
Waxay ahayd Maryam.
Maryama, Maryama ayo?
Maryam.
Maryama bintu hee?
Cimraan.
Maryama bintu Cimraan. Allahu akbar, maa sha Allah, jazaaka Allah khayran. Yaa Mahdi ho, Allaha kaa ila mid hanuunsan oo wax hanuuninaya, haadiyan mahdiya. Fadhiiso, soo istaag. Xalqatu Zubayr mise xalqadana ka horreysay? Xalqatu Cusmaan, soo kac. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada?
Cabdiqani Xasan Maxamed.
Cabdiqani Xasan oo kusoo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya insha Allah. Dannuun waaye, dannuun eeg, wadannuuni ma maqashaado? Dannuun maad maqal? Eeg, waa nebi ka mida nebiyada Ilaahay. Kalluun baa liqay ama libaax badeed, nibiri aad u weyn baa caloosha geliyey. Nuun waxaa la dhahdaa xuudka ama kalluunka nibiriga weyn ee libaax badeedka maaragtay badda ku jira ayaa nuun la dhahdaa. Marka dannuun waa naanaystiisa, waa nebigii uu liqay kalluunka. Ma garanaysa?
Nabi Yunus.
Nebi hee?
Yunus.
Sare u qaad, waad garanaysaa.
Nabi Yunus.
Nebi Yuunus, Allahu akbar, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, waad faa'iidaysatay soo maa? Intiina kale dannuun haddii iminka mar dambe laidin weydiiye maxaad dhahaysaan? Waa Nebi Yuunus calayhi salaam. Hambalyo, maanta waa shaqaysatay yoomiyahaagii, soo maaha? Hambalyo. Soo kac Zubayr, xalqatu Zubayr. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaadeer?
Axmed Yaasiin.
Axmed Yaasiinow, kusoo dhawow barnaamijka baradiintaada. Su-aal diiniya adeer lagu weydiinayaa. Waxaad sheegaysaa, Nebi Aadan ma maqashay?
Haa.
Imise jeer baa magaciisu qur-aanka lagu sheegay?
Ma garanay.
Dhowr iyo 20 tiro uun sheeg, dhowr iyo labaatanada weeye.
23.
Sare in yar ku dar.
23.
Wax yar ku dar.
24.
May, wax kale ku dar.
25.
25 weeye. Allahu akbar, 25 jeer baa lagu sheegay. Axmed, maasha Allah, hambalyo, Allaha kuu fudaydiyo. 25 jeer baa Nebi Aadam lagu sheegay magaciisa qur'aanka. Hambalyo, fadhiiso. Xalqatu Abubakar Sidiiq, adigoo ku weydiiyey waayi marka dambe soo mara wey. Soo istaag halkan adeero. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadeer?
Mustafa Cabdikariim Ciise.
Mustafa Cabdikariinow, kusoo dhawo barnaamijka baradiintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa nebiga ugu badan ee magaciisa qur-aanka kusoo noqnoqday.
Nabiyullaahi Muuse.
Nebiyullaahi Muuse. Ma garanaysaa inta jeer uu soo noqday?
100 baan filaa.
Ma 100 ka badan, 100 iyo dhowr iyo soddon weeye.
133.
36. 136 weeye. Allahu akbar, waa saas weeye. Waa nebiga ugu badan ee magaciisa qur-aanka lagu sheegay, sowma? Waa Nebi Muuse. Wa fii Muusa, soo maad maqlay marar fara badan Nebi Muuse, Nebi Muuse, Nebi Muuse? Ilaahay qur-aanka mar badan buu kaga warramaa. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Xaqiiqatan qisada Nebi Muuse iyo Fircoon waa qisada ugu badan ee qur-aanka lagu sheegay, marar badan lagu sheegay. Soo istaag Xamsi. Waayahay, allaahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga adeer?
Xamse Aadan Jaamac.
Xamse Aadan Jaamacow, kusoo dhawow barnaamijka baradiintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinaya, Allaha kuu fudaydiyo. Su-aashaas Allaha kuu fudaydiyo insha Allahu tacaala. Waxaad sheegaysaa, allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah, suurad markaa loo yaqaano Qalbulqur'aan, ma garanaysaa?
Yaasiin.
Suuratu Yaasiin, Qalbulqur'aan.
Suuratu Yaasiin.
Suuratu Yaasiin. Allahu akbar, waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayran. Waad ku guulaysatay, hambalyo, ahlan, jazaaka Allah khayran. Waayahay, Waxaan gruubka soo maaha xalqatu Khaalid bin Waliid. Soo istaag. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Suldaan Yaasiin.
Suldaan Yaasiin oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah halkan hadiyad baad kala tegaysaa biidni illaah haddii aad garato su-aasha aad ka jawaabto insha Allahu tacaala. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa Suuratu Toba ma maqashay? Magac labaad ay leedahay ma taqaanaa? Ya eeg, Suuratu Toba inta badan waxay ka warantaa dagaalada, way ka warantaa, waxay ka warantaa munaafiqiinta, waxbay sidaa fadeexadaynaysaa munaafiqiinta qulubtooda wixii ku jiray, wixii ay samayn jireen munaafiqiintii dagaalkii Tabuuk ka hadhay ee guriga iska seexseexday. Ya soo maad gaadhin suurat Tabuuk, soo Toba?
May.
Maad gaadhin suuradda? Dhib ma laha, hadiyad kala lagu siinaya Suldaanow. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Allaahuma salli wasallim calaa rasuulillaah. Hambalyo. Waayahay, xalqadaasaan u yeedhayaa, xalqatu Cumar bin Khadaab. Soo istaag. Maasha Allah. Asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Suhayb Sheekh Jaamac Ismaan.
Suhayb Sheekh Jaamac Ismaaciil, Sheekh Jaamac Ismaaciil. Adigna ma Sheekh Jaamac baa ku dhalay? Waa ina Sheekh Jaamac isaguna.
Saddex nin oo dhigata, ninkaan waa ina Sheekh Jaamac, ninkaan dheer.
Ninkaa dheerna waa ina Sheekh Jaamac. Maasha Allah. Idinka walaaladiina idinka waaweyn soo garan maysid, kuwaasaan isku malcaamad annaguna ahay. Ya nima Cabdiraxmaan iyo raggaasaan annaguna isku lod ahayn. Waaya, allaahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada adeer. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Allahuma salli calaa rasuulillaah. Qiraa'aadka maad dhigata adigu? Ma dhamaysa qur-aanka horta?
May, weli ma dhamayn.
Halkaad maraysaa?
Waxaan marayaa Mu'minuun.
Suurat lmu'minuun.
Xaj.
Suurat lxaj baad maraysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaya, haddaba su-aal baa adiga lagu baadhaya kugu habboon haddii Ilaahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Waxaad sheegaysaa suuradda la idhaahdo ama suuradaha laysku dhaho almucawidatayn, waxbaa lagaga magan galaa Ilaahay.
Waa Suurat Nnaas, Suurat Alfalaq.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ambalyo fadhiiso. Waayahay, xalqaddan baa inoo hadhay. Soo istaag. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga adeer?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Qur-aanka halkaad gaadhay adigu?
Suuratu Yaasiin.
Yaasiin baad gaadhay?
Haa.
Waayahay, saaxibu Yaasiin ma garanaysa? Yaasiin, saaxibu Yaasiin qisadiisii maad garanaysaa? Ninkaa magaciisii ma yar adag tahay?
Waa suuradda soo dhaaf uu garanaya, Suuratu Yaasiin ninkii lagaga hadlay.
Ninkii lagaga hadlay ee saddexdii rasuul markii la diray, facazaznaahumaa bithalith, markii saddexdii rasuul la diray ayaa wajaa'a min aqsa almadiinati rajul, nin kalaa yimi isagoo ordaya. Ninkaa ma garanaysaa?
Magaciisa?
Magaciisa haddaanad garanay, qisadiisa ma garanaysa?
Haa.
Maxay ahayd qisadiisu? Tafsiirka maad ku dhigataa qur-aanka?
Haa.
Haye, ninkaa nooga sheekay haddaba. Wajaa'a rajul min aqsa almadiinati yascaa.
Jaa waxaa yimi min aqsa almadiina, magaalada koonaheeda waxaa yimi rajulun nin, ninkaasoo yascaa ordaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, ittabicuu raaca almursaliin kuwa lasoo diray. Ittabicuu raaca man mid laa as'alukum aanu weydiisanayn ajara, ajar aanu ku weydiisanayn bushqaayad, wahum isagu muhtaduun hanuunsan. Wamaaliya maxaan ka dhiganayaa laa acbudu, maaliya maxaan caabudaya laa acbudu allihii alladii kii fadaranii abuurid bilaabay, wa ilayhi isaga xaggiisa unbaa turjacuun la ilii celinaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Ninkaana Xabiib ibnu Najaar ayaa lagu sheegay magaciisa, culammadu saasay dhahaan, Xabiib ibnu Najaar. Maasha Allah, jazaaka Allah khayran, hambalyo, waad mahadsan tahay.
Ho adeer, waayahay, fadhiiso. Kaalay adeer. Maasha Allah. Asalaamu calaykum adeero.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga adeero?
Cabdifataax Nuur.
Cabdifataax Nuur, maasha Allah. Imse jir baa tahay adeer?
7 jir.
7 jir baa tahay keliya. Qur-aanka halkaad maraysaa, Sheekh Cabdifataaxow?
Idaa waqaca.
Idaa waqaca baad maraysaa?
Haa.
Haye, tafsiirka maad barataa?
Haa.
Idaa waqaca?
Haa.
Haye, ma dhammaysa idaa waqaca mise waa ku bilaabatay?
Dhexdan kaga jiraa.
Dhexdaad kaga jirtaa?
Haa.
Haye, walbal wax yahay suuratu, suurad baan kuu dirayaa, ma fasiri kartaa?
Haa.
Waay, waxaad fasirtaa suuratu idaa waqaca ayaan kuu dirayaa. Wa asxaabu lyamiini maa asxaabu lyamiin fii sidrin makhduud. Halkaa ma gaadhay? Halkaa maad gaadhay. Waay, meel kala hooseysaan ku weydiinaya haddaba, dhib ma laha. Sheekh Cabdifataaxow, suuratulfaatixa fasirkeeda ma garanaysa? Bal noo fasir.
Bismillaah, alle weyne magaciisaan ku bilaabanayaa. Allahaasoo Araxmaan, naxariista naxariista guud ay ku dhaqan yihiin masiinka alba siiyey ayaan magaciisa ku bilaabanayaa. Allahaasoo Araxiimi, naxariista naxariista gaar ahaane ugu naxariisanaya mu'miniintiisa maalinta yowmalqiyaame ayaan magaciisa ku bilaabanayaa. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, alle weyne ayaa u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamka rabbigooda ah. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista naxariista guud ay ku dhaqan yihiin masiinka alba siiyey ee mahad dhammaanteed uu sugnaatay. Allahaasoo Raxiim, naxariista naxariista gaar ahaane ugu naxariisanaya mu'miniintiisa maalinta yowmalqiyaame ee mahad dhammaanteed uu sugnaatay. Allahaasoo Maaliki, maamulaya, yowmiddiini, abaalmarinta maalinteeda. Iyaaka Allow adigoo keliya ayaynu nacbudu ka caabudaynaa, wa iyaaka Allow adigoo keliya ayaynu nastaciinu ku kaalamadiisanaynaa. Ihdinaa, Allow nagu hanuuni, asiraada, dariiqa, almustaqiima, toosan, siraada aladiina, kuwa jidkooda Allow nagu hanuuni, ancamta, aad ku nicmaysay, calayhim, korkooda aad ku nicmaysay, oo ah nebiyada, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta, khayrilmaqduubi, kuwa loo cadhooday qeyrkooda oo ah Yuhuudda, calayhim, korkoodana, iyo waladaalliina, kuwa lunsan qeyrkooda oo ah nasaarada kiristanka ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Cabdifataax adeer, adigu shiikh weyn baad noqonaysaa, soo maad garan? Ilaahay subxaana wa tacaala diinta Allaha kuu fudaydiyo insha Allah. Allaha kaa yeelo haadiyan mahdiyan saalixan muslixan, mid hanuunsan. Maasha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeer Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo. Ilaahayna qalliinka aad gelayso Allaha kuu fudaydiyo insha Allahu tacaala. Adigoo caafimaad qabad noo imanaysaa insha Allah biidni illah. Jasaaka Allah khayran. Soo istaag. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga adeer?
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdiyow, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada insha Allah. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Afarta khulafaa raashidiinta ma maqasha?
May, may.
Afarta khulafaa raashidiinka maad maqal? Hada waa afar ka mid ah asxaabta saxaabada rasuulka. Maxaad ka taqaanaa? Qaar ka mida ma ka taqaanaa saxaabada? Dhib ma laha, waad baranaysaa. Haye dhe, Maxamed Cabdi, haye. Hal wiigun baad madrasada joogtaa, waad baranaysaa adiguna insha Allah saxaabada iyo qur-aanka intaba insha Allah. Jazaaka Allah khayran, Allaha kuu fudaydiyo. Baaraka Allahu fiik. Ambalyo, jazaaka Allah khayr. Waayahay, ma dhammaanteen idinka mise qof baa idin hadhsanaa? Haye, ninkaasaa hadhsanaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaada?
Xamse Jaamac Ismaan.
Xamse Jaamac Cismaan, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah, waxaad sheegaysaa Xawaariyu Rasuulillaah, ninka loo yaqaano xawaariyu rasuulillah. Xawaari waxaa la idhaahdaa saaxiibka sokeeye ee nebigu uu leeyahay. Nebi Ciise xawaari buu lahaa soma? Wa qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru llah. Waa xawaaridii Nebi Ciise. Nebi kastaaba xawaari buu leeyahay. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: likulli nebiyin xawaari wa xawaariyi. Nin kastaaba, nebi kastaaba wuxuu leeyahay xawaari. Aniga xawaarigayga ama saaxiibkayga sokeeya waa kada wa kada. Ma garanaysaa kuma?
Abubakar.
Abubakar baa?
Nacam.
Abubakar Sidiiq. Abubakar waa Khaliil baa la idhahdaa. Nebigu waa kila calayhi salaatu wasalaam: haddaan cid Khaliil ka yeelan lahaa, Abubakar baan ka latakhadtu Abaabakara khaliila, Khaliil baan ka yeelan lahaa Abubakar, laakiin Ilaahay baa aniga Khaliil iga yeeshay. Marka xawaariyu Rasuulillah, xalqadaha halkaa fadhiya mid ka mida magacoodu weeye.
Cali.
Cali ibn Abi Taalib isku dayday, laakiin jazaaka Allah khayran. Waxaa la dhahdaa Zubayr ibnu Cawaam. Ma maqasho saxaabiga Zubayr? Ha, nacam, Zubayr waxaa la dhahdaa xawaariyu Rasuulillaah. Waay, allahuma salli calaa sayidina Rasuulillaah. Hambali hada. Waay, gruubkan cid iyaa ka hadhsanaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaadan?
Cumar Cabdiqaadir Siciid.
Cumar?
Haa, Cumar Cabdiqaadir Siciid.
Cumar Cabdiqaasim, ku soo dhowow. Ha, Cumar Cabdiqaadir Siciid, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waa su-aal yar adag, Allah ha kuu fudaydiyo. Waxaan ku weydiinayaa gabadh saxaabiyada oo nebigu uu qabay oo ummahaat almu'miniin ka mida, hooyooyinkii mu'miniinta, uu nebigu magaceeda bedelay. Barrah baa la dhihi jiray magaceeda, baariyad. Markaasuu yidhi: haystaskiyeynin, waxba hays ammaanin, magac kale uu bedelay. Waa tuma gabadhaas? Ma maqasho hortada?
Maya.
Maad maqal? Cafwan, maad maqasho adeer? Waa mid ka mid a xaasaskii rasuulka. Xaasaskii rasuulka maxaad ka taqaanaa?
Dhowr baan ka aqaan.
Haye, bal maxaa ka mid a kuwaad ka taqaana?
Khadiija iyo Caasho iyo
Khadiijo iyo Caasho taqaanaa, maasha Allah, waad fiican tahay haddaad Khadiijo iyo Caasho garanaysa. Oo su-aashu way yar adag tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhaa wuxuu bixiyey Juwayriya. Magaceedii hore waxaa la dhihi jiray Barra. Hambalyo, Juwayriya bintulxaarith. Wax yar iga raalli ahaada. Xalqadda ayaa ka hadhsanaa? Xalqatu Cumar bin Khadaab. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Cabdirasaaq Xasan.
Cabdirasaaq Xasan, kusoo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa, Allah kuu fudaydiya insha Allahu tacaala. Waxaad sheegaysaa saxaabiga waa saxaabi, wiilkiisu waa saxaabi, aabbihiina waa saxaabi, hooyadii waa saxaabi, wiilku awoogu yahay waa saxaabi. Waa kuma?
Waxa weeyaan
Isagu waa saxaabi, soomaad garan? Aabbihiina waa saxaabi, hooyadiina waa saxaabiyad, xaaska uu qabaana waa saxaabiyad, inankiisa uu dhalay waa saxaabi, inantiisu waa saxaabiyad, inanku awowga u yahay waa saxaabi. Fara badan tahay soo maa? Waa qoys barakaysan.
Waa Cumar.
kee? Cumar bin Khadaab?
Haa.
Maya, Cumar maaha. Cumar aabbihii gaal buu ahaa, binu Khadaab bucush. Eeg, Cumar waa haddaad soo dhaweysa, Cumar waa saxaabi qaaliya. Isagu muslim buu ahaa, waa run, laakiin aabbihii baa gaal ahaa, soo maaha? Khadaab gaaladii waaweyneed buu ka mid ahaa. Waa kuma talo saxaabiga kale?
Yani
Miduun iska sheeg, ku nasiibso.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar, Abubakar Sidiiq. Ma hubtaa?
Haa.
Maasha Allah, hambalya, Allahu akbar dhaha. Maasha Allah.
Waa Abubakar Asidiiq. Aabbihii maaragtay muslim buu ahaa, waxaa la dhihi jiray Cismaan Abuqaxaafa. Marka aabbihii waa saxaabi. Waxaa kaloo ku xigay xaaskiisa Umu Romaan baa la dhihi jiray, saxaabiyad bay ahayd. Inantiisu waa Caaisha, soo maa? Waa saxaabiyad. Inantiisa kalena Asma la dhihi jiray, waa saxaabiyad. Laba wiiloo uu dhalay, Cabdilaahi, Cabdiraxmaan, iyaguna asxaabta nebiga ka mid ahaayeen. Waayahay, inantiisa oo la dhahdo Asmaa waxaa qabay Zubayr. Zubayr waad maqashay? Haye, Zubayr maxay u dhashay? Cabdilaahi binu Zubayr ma maqashay isagana? Haye, Cabdilaahi binu Zubayr Abubakar wuxuu noqonayaa awow. Marka saxaabiga keliya intaasoo dhan isku wada wataa waa kuma? Abubakar Asidiiq. Waaye, bacdaasoo dhan qaada adigu. Allahu akbar dhaha. Maasha Allah, waan soo gebagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamayaa. Suuqa cidaan isku aragnay oo meelahaas ka qayb gashay ma jirtaa?
Ma jirtaa?
May jirtaa?
Qof sheekh meelaha ku arki jira?
Ninkaasaan umalayn inaan arkay Cabaas, ma ismana arkin, dhib ma laha. Insha Allah mar kale haddayna is aragnana way ku guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayran.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa farxad farxad lagu dara weeye. Mar haddii sheekh waxa weeye marka horena weli waxaan ilaabay maalin walba nimankaan xaggaani kaa daaweyn jireen oo halkaa TV xagga ku xidhan baa barnaamij weliba wiig walba aad qabatay su'aalaha xaggaasaan u soo geliya, xaggaasi ka daawadaan. Marka maanta in barnaamijkii iyagii ay qaataan waa farxad farxad lagu dara weeye. Marka aad baan kaaga mahad celinaynaa. Baaraka Allahu juhuudak wa nafcanaka Allahu. Waxaan codsigii ku ceshanayaa YouTube-ka janab baan ku leenahay oo nimankaan ugu talagalay inaan ku dhiirigeliyo oo nashaadaadkooda aan ugu talagalay inay qayb ka noqoto. Waxaad ku qori doontaa jananka YouTube-ka Markis Shamsudiin oo af Soomaaliya, Markis Shamsudiin. Loogadiis waxa weeye waa musxaf Qur'aan oo werweray weeye. Marka halkaasaan ayaan ugu mahad celinaynaa sheekha. Marar badan inaad nagu soo noqotaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waana nimankaa yar fariin bay u tahay ay ku jeclaanayaan kitaabka Ilaahay. 10 sano kadib baa laga yaabaa inay ku soo xasuustaan, yidhahdaan beri anagoo yaraad malcamadu nagu soo booqatay sheekh oo aad su-aasha ay weydiisay. Saasaan rajaynaa insha Allah. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa inuu Qur'aan inoogu soo khatimo Alxaafid Almutqin Xamse Aadam Jaamic. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا.
Baaraka Allahu fiik. Waa wax kalumaan soo kicin. Marka sheekh un baan codsi ka codsan lahaa oo ah mar haddii madrasadii ugu horreysay ee sheekh madrasada ugu horreysay may jirtay?
Ha, malcamadii ugu horeysay ee su-aalaha aad keenta hadduu Ilaahay naga dhigay Markas Shamsudiin lilqiraa'aati alcashr mutawaatira. Sheekh, waxaan ka codsan lahaa dad maadaama barnaamijkii uu xagga diinta la xidhiiro, ubadka soo karayna ay dhiirigelin u tahay in madaarista aad barnaamijkana qayb ka dhigto. Maanta ay noqoto maalintii aad furfurtay, laakiin ayna joogsan oo madaarista aad ku booqato insha Allahu tacaala madaaris badan. Taasa insha Allahu tacaala sheekh aan ku codsan lahaa. Taana waxay keenaysaa arday badanoo waxa weeye qur-aanka inay jeclaadaan oo dadka inta badan dadka waaweyn imika suuqa jooga waqtigood way soo qaateen, waana dareensan yihiin qiimaha diinta ay leedahay. Laakiin marka madaarista loo eego, waaba xilliga ay malcamadaha joogeen, da'daasoo kale ugu tegaysaa 6 jirka, 7 jirka, 8 jirka. Marka jaceyl intii hore ka badan baa usii biiraya. Markuu arkin qur-aankii wax lagu siinayo oo barnaamij looga sameynayo, dhiirigelin badan ba u noqonaysaa. Intaasaan usoo kacay. Kulley hadalkana dee maqaam sidii la doonayo umaan hadlin oo farxadda iga badan. Mar haddii waxa weeye barnaamijkii halka ay ka daawan jireen maanta sheekhu inoo keenay, farxadda baa hadalkaiga kala daadinaysa. Inaasaan kusoo xiraya. Sheekh, soo dhowow.
Jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin ha idin barakeeyo. Aamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo dembigii waalidkeenbana Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidan goobtan khayrka badan ugu kulannay, Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows Allah inagu kulmiyo. Carshiga Raxmaanka kuwii hadhsanayena Allah inaga yeelo, kuwii jannada xisaab la'aan cadaab la'aan ku geliyena Allah inaga yeelo subxaana wa tacaala. Kuwii qur'aanku u shafaaco qaadayana Allah inaga yeelo. Kuwan marka Ilaahay naarta cadaabkeeda uu ka xoraynayo ee albaabada naarta Alla ka xidhaya Allah inagu yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa cadaabulqabriga ka dulqaadaya Allah inaga yeelo. Fitnada iyo imtixaanada adduunkana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa u fudaydinaya Allah inaga yeelo. Jidka siraad sidii maaragtay qolada ku dhaafay sida dabaysha Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo maca asidiiqiina, maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay kuwa macooda ha inaga yeelo, nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo dadkii saalixiinta ee wanaagsanaa. Ilaahay kuwa haynala soo saaro subxaana wa tacaala. Barnaamijka baradiinteeda dad wanaagsan baa caawiya oo soo kaalmeeya, oo aan halkan ka xusayo gabadha la dhahdo Sakiina iyo gabadha maaragtay Zahre la dhaho iyo dad kaloo fara badan oo soo caawiya. Iyagana Ilaahay subxana wa tacaala dembigooda Allaha u dhaafo, ceebahoodana Allaha u asturo. Meel kastay ka ciilan yihiinna Ilaahay subxana wa tacaala ha ka ciiltiro. Murugadooda Ilaahay farxad ha ugu bedelo. Walwalka iyo walbahaarka iyo dhibaatada iyo urugada Ilaahay subxaana wa tacaala farxad iyo sacaado Allah ugu bedelo. Adduun iyo aakhiraba kuwii liibaana Allah ka yeelo. Innagana Ilaahay qalbigeenna walaaltinimo islaama iyo maxaba iyo kalgacayl Allah inaga buuxiyo insha Allahu tacaala. Sheekhana waad mahadsan tahay, Sheekh Khaashici. Arrintaa codsiga ahna waan insha Allah ma wada ballan qaadi karo. Waxaan dhahaya ballan waxaan ku qaaday inay madrasad kasta tago, saa dhihi maayo, laakiin mar haddii aan furay oo madrasadu ay noqotay tii u horreysay, waxaan ogahay madaaris badan inay faylka kusoo jiraan. Marka iyagana insha Allahu tacaala celin mayno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik.